Tababar ay soo qabanqaabisay waaxda dalxiiska ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta qeybaha kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo gobolka Banaadir. Tababarka ayaa ku saabsan muhiimadda horumarinta goobaha dalxiiska iyo dhaqanka ee dalkeena Soomaaliya, waxaana ka faa'iideysanaya dhalinyaro ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo shaqaalaha waaxda dalxiiska ee Wasaaradda Warfaafinta. Waxa uunu socon doonaa muddo 3 maalina. Ugu horeyn waxaa muhiimadda uu leeyahay dalxiiska ka hadlay agaasimaha waaxda dalxiiska Cabdiqani Maxamed Abiikar iyo agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Cabdiraxiin Ciise Cadow.
Runtii ujeeddada guud ee loo qabtay tababarka waxa weeyaan inaynu marka koowaad isku xidhno dhaqanka iyo dalxiiska guud ahaan dalka oo dhan. Labo, in aynu isbarro ama tababarkan ama workshopka waxaynu ku baran doonaa waxa uu dalxiis yahay iyo waxa uu dhaqan yahay iyo maxay iskaga xidhan yihiin iyo baahi intee leeg baa loo qabaa maanta loo qabaa.
Sida laga hadlay, tababarkan ujeedadiisu waxaa waaye waa horumarinta goobaha dalxiiska iyo dhaqanka. Maanta waxa dhallinyaradeenna hor yaalla waxay tahay dalkeenna, maadaama colaado iyo dhibaato iyo qaraxyo iyo masiibooyin badan ay ka dhaceen, in aan annaguna ku dagaalanno inaan wanaajinno wejigiisa qurxan, inaan ka dhigno meel wanaagsan, meel qurxan, meel nadiif ah. Fursaday noo tahay inay maamulka gobolka Banaadir, waaxda dalxiiska iyo mas-uuliyiin degmooyin ka socota inay la joogaan, in degmo kasta ay tartan ku samayso goobaha ay samaysay oo lagu nasto ama laga furtay, siday u horumarin lahaayeen inay ku dadaalaan oo degmo kasta ay ka shaqayso.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale ayaa furay tababarka.
Maanta waxaa farxad noo ah in Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiisku ay furto tababar lagaga hadlayo horumarinta goobaha dalxiiska iyo soo nooleynta dhaqanka. Sidaa la socotaan, adduunyadu iminka waxyaaba badan bay u guureysaa. Waxaa ka mid ah dalxiiska. Iminka waxyaabaha ugu badan ee saliidda ku xiga ama gaaska ee lacagta laga sameeya adduunyada waxaa weeye dalxiiska. Marka dalkeenna Soomaaliya wuxuu lahaa goobo dalxiis. Waa dal qaniya oo waxyaabo fara badan oo qaniya, badda iyo beriga iyo buuraha iyo bannaanka intuba waa qani buu ku yahay. Marka waxaynu lahayn hoteelo, waxaynu lahayn goobo xeebo oo lagu nasto, waxaynu lahayn meelo beera ah, waxaynu lahaan jirnay meelo xayawaanaadka oo inkasta imika sii yar yihiin oo xabadii ka carareen, waxbaa kasii nool oo magaalada gudaheeda lagu hayaa. Waxaas in dib loo soo nooleeyo oo ay nagu soo dhiiradaan dalxiisayaasha adduunka ka imanaya, maadaama wixii dalxiiska laga helayey oo dhan oo berrigii iyo baddii iyo buurihii iyo bannaankiiba aynu hayno. Tababarkan oo wuxuu socon doonaa 3 maalmood. Waxaan jecel lahay inay tababar muxuuha kasoo qeybayaasha gobolka Banaadir iyo kuwa wasaaraddu ka faa'iidaystaan, kadibna wixii ay ku barteen ay ku celiyaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo wasaaradda laftigeedaba. Tababarkuna waa inoo furan yahay, ka faa'iidaysi wanaagsan.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.